Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah meydadka carruur uu dhalay xildhibaan hore oo laga helay duleedka magaalada Baydhabo, wakiilada beesha caalamka u digay madaxweynayaasha Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen, qorshaha xiga ee Puntland kadib fashilka ku yimid shirkii Afisyooni oo la shaaciyey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar kale ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, dowladda federaalk Soomaaliya oo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland keentay magaalada Muqdisho, dhismaha maamul goboleedka madax bannaan Jubbaland oo ka socda magaalada Muqdisho, Ruushka oo ka farxiyey madaxweyne Farmaajo, Farmaajo oo qorshihiisa doorashada iyo sii joogista xukunka la wadaagay xildhibaano taageersan. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo aad daawateen oo faahfaahsan, balse intaan gudaha u gelin faahfaahintooda, fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka Nuxurka Wararka, subscribe saar si aad u hesho muuqaalada aan soo geli doono bartani. Aan ku bilaabe meydadka laba carruur ah oo uu dhalay xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya ayaa laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Carruurtan oo la waayay shalay xilli loo diray dugsi qur'aan ayaa lagu soo waramayaa in dib loo helay iyaga oo meyd ah, islamarkaana loo dilay si arxandaro ah. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in carruurtaasi oo kale ah gabar iyo wiil lagala baxay keliyaha iyo beerka kadib qaliin lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dhacdadani naxdinta leh ay dadka ku abuurtay welwel iyo walaac aad u xooggan, taas oo si aad ah looga hadalhayo magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, waxaan aad uga naxay geerida lama filaanka ee carruurta yaryar ee walaalaha ah. Arbacadii shalay waxay aadeen dugsi qur'aan, kadib waa la waayey. Waxaa la sheegayaa in saaka aroortii hore ayagoo meyd ah laga helay hareeraha magaalada Baydhaba, waxaana la sheegay in qayb jirkooda ka mid ah keliyaha, beerka ay maqan yihiin, ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Waa dhacdo ugub ku ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana dadka deegaanka ay si weyn u cambaareeyeen falkaasi arxandarada ah ee lagula kacay carruurtaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa u digay madaxweynayaasha Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen. Wakiilada beesha caalamka ayaa uga digay madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ka tagaan magaalada Muqdisho kadib markii ay shir gaar ah kula yeesheen xarunta Qaramada Midoobay ee Xalane. Sidaan xogta ku helnay, shirkaas ayaa looga hadlayay sidii loo badbaadin lahaa fashilka ku yimid wadahadaladii loogu gogol xaarayay shirweynaha wadatashiga ee xalka looga gaarayo khilaafka doorashada. Ilo ku dhow shirkaasi ayaa Nuxurka Wararka u xaqiijiyey in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay fashilkii ku yimid shirka ku eedeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyagoo wakiilada beesha caalamka ka codsaday in la fasaxo si dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Wararku waxay intaa ku darayaan in xubnaha beesha caalamka ay ka diideen madaxda saddexdaasi maamul goboleed dalabkooda ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey inaysan ka tegi karin Muqdisho, islamarkaana garabkii shirka ka baxa loo aqoonsan doono qaswade. Wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa inay sidoo kale maanta la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalku ay ku eedeysay inay fashaliyeen shirkan, inkastoo ay iska difaaceen eedahaasi. Shirkii teenada Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa shalay fashilmay, waxaana xukuumadda shaacisay in Jubbaland iyo Puntland ay shirka fashaliyeen, islamarkaana ay diideen wax kasta oo xal ah. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Jubbaland iyo Puntland waxay ku sheegeen in aysan ka warqabin shir fashilmay, balse keliya ay ka warhayaan in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo maalmo aan la cayimin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirarka xalka looga raadinayo khilaafka doorashada. Ilo ku dhow shirka dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamulada taabacsan dowladda federaalk ayaa Nuxurka Wararka u sheegay in beesha caalamku ay culeys ku saartay madaxda saddexda maamul inaysan shirka ka bixin, maadaama ay markasta u hoggaansamaan go'aanka uu qaato madaxweyne Farmaajo. Waxaa haatan bilowday dadaallo ay waddo beesha caalamka oo lagu doonayo in hogaamiyaasha Soomaaliya ay sii socdaan ilaa xal laga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka. Labada dhinac ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaafka dhan uu dhex yaalo ayaa hadda midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu fashiliyey wadahadaladii Afisyooni ee gogol xaarka u ahaa shirweynaha wadatashiga. Dhanka kale, haddii aan eegno qorshaha xiga ee Puntland kadib fashilka ku yimid shirkii Afisyooni ayaa la shaaciyey. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo waraysi gaar ah siiyey BBC-da ayaa ka hadlay qorshaha u degsan Puntland iyo tallaabada ay qaadayso kadib fashilka shirkii Afisyooni.
Timacadde ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka, isla markaana Madaxweyne Deni uu sii joogi doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in dib la isugu soo noqdo si loo sii ambaqaado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa sii joogeynaa, waana joogeynaa, waana filaynaa in dib la isugu soo laabto. Tanna ma aha mid lagu kala tegi doono, ayuu yidhi Wasiir Timacadde. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale intaa kusii daray in Puntland ay dooneyso in la badbaadiyo dalka, islamarkaana iyadu tahay cidda samaysay tanaasulka. Cidda tanaasul samaysa inaga weeye, cidda rabta in Soomaaliya ay badbaadiso inaga weeye, labada dowlad goboleed weeye, diyaar ayaana u nahay in meel walba oo la isugu yimaado la garnaqsado, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Ugu dambeyn waxaa hoosta uu ka xariiqay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka u yaala dalka, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku tumanayso shuruucda in si weyn la isku hayo. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda dhexe ay shaacisay inay fashil kusoo dhammaadeen wadahadalladii maalmahan ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo eedda dhabarka u saartay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa mar kale ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka kaga hadlay xaaladda kasii dareysa ee doorashooyinka dalka kadib fashilka ku yimid shirkii ka socday Afisyooni. Cumar Cabdirashiid oo haatan ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa sheegay in ujeedada laga leeyahay fashilinta wadahadallada doorashooyinka dalka ee sanadda 2021-ka ay tahay muddo kororsi la doonayo in loo sameeyo hay-adaha dowladda, siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadalkii sii wata ayaa ka digay in muddo kordhin hor leh loo sameeyo iyada oo aysan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray haddii la qaado waddadaasi iyada oo la iska indhatirayo xaaladda adag ee jirta ay keeni karto xasilooni darro iyo kala qaybsanaan. Ujeedada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadallada si ay u burburaan waa kordhinta waqtiga hay-adaha dowladda iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya, waxayna keliya halis ugu jirtaa inay keento xasilooni darro iyo kala qaybsanaan. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku kala kaceen wadahadalladii gogol xaarka ee ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kadib markii la isku fahmi waayey ajandaha shirka guud ee arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ee Jubbaland keentay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa nuxurka wararka u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho keentay odayaashii dhaqanka Jubbaland ee dhowaan la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo loo qabanayo odayaashan oo badankood ku beel ah madaxweyne Farmaajo. Kulan dhacay Talaadadii ayaa qoraal ay wasaaradda ka soo saartay lagu yidhi odayaal dhaqameedka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi ayaa u gudbiyey wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan sida ay ku dhisantay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay caddeynayaan inaysan ku qanacsanayn guud ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay daneynayaan maamul lagu dhiso si wada ogol ah, damaanad qaadi kara nabadgelyadooda iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamulka Jubbaland. Odayaashan oo la dejiyey hoteelo ayaa loo sheegay inay ka qaybgeli doonaan kulamo kale oo looga tashanayo dhismaha Jubbaland cusub, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah odayaasha. Cabashada odayaasha oo ah kuwo ay kasoo shaqaysay dowladda ayaa qiil looga dhigi rabaa qorshaha dowladda ee ah inay maamul cusub oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee ka dhisto gobolka Gedo, sidaan xogta ku helnay. Kulamada socda ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeeda. Bisha Agoost ayaa waxaa ku eg labada sano ee dowladda ay aqoonsan tahay Axmed Madoobe, waxaana qorshuhu yahay in ka hor maamul cusub looga dhawaaqo gobolka Gedo. Farmaajo ayaa qorshihiisa doorashada iyo sii joogistiisa xukunka la wadaagay xildhibaano taageersan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay qorshihiisa doorashada iyo sida uu doonayo inuu xukunka kusii joogayo la wadaagay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee sida weyn u taageersan. Xogta lehel ayaa sheegaysa inuu arrintan kusoo qaaday kulan uu habeen hore la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan intii aanu bilaabin kulankii Afisyooni ee shalay oo xukuumaddu ku dhawaaqday inuu fashilmay, isagoo xildhibaanada la wadaagay inuu fashilmayo shirka Afisyooni kadibna muddo kororsi 2 sano ah uu baarlamaanka xilka u kordhin doono hay-adaha dowladda.
Wuxuu kaloo Farmaajo u sheegay xildhibaanada taageersan oo ka mid ah kudlada Hiil Qaran ee dhowaan la dhisay in muddo 2 sano ay ku qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah, kadibna ay bedeli doonaan muddo xileedka madaxweynaha oo laga dhigi doono 5 sano, taasoo uu hubo inuu isaga ku guuleysan doono doorashada dhacaysa 2023-ka, sidaana uu xilka ku hayn doono ilaa sanada 2027-ka. Xildhibaanada kulanka la yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa keliya ogaa muddo kororsi 2 sano ah oo hay'adaha dowladda ee xileedkoodu dhammaaday ayaa la yaabay qorshaha cusub ee ah doorashada qof iyo cod ee uu wato iyo sida loo hirgelin doono. Kudlada xildhibaanada taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer Muqdisho ku shiray, iyagoo si weyn u taageeray dowladda, waxaana la dhisay iyadoo loogu jawaabayo kudlada Badbaado Qaran ee xildhibaanada mucaaradka. Dhanka kale, haddii aan eegno, dhismaha maamul goboleed ka madax bannaan Jubbaland ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Faarax, ayaa xarunta wasaaradda kula kulmay odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland. Wasaaradda oo kulankan ka warbixisay ayaa sheegtay inay dhegeysteen cabasho laga soo gudbiyey maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo wasiirka u gudbiyey inay qaldan tahay sida loo dhisay maamulka Jubbaland. Siyaasiyiintan ayaa si weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ay dalbanayaan in maamulka hadda dhismihiisa la bilaabo amaba maamul goboleed gaar ah laga dhigo Gedo. Wasiirka ayaa markii uu dhageystay cabashada kala duwan ee odayaasha iyo siyaasiyiinta ka muujiyey gabi ahaanba maamulka Jubbaland ayaa ka aqbalay in maamul gaar ah loo dhiso gobolka Gedo. Dowladda federaalk ayaa dabayaaqadii bishii Maaj lasoo wareegtay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidan fara badan oo uu watay. Sidoo kale dowladda ayaa ka dejisay magaalooyinka dhaca gobolka Gedo gawaari ciidan iyo askar fara badan. Arrintan ayaa dowladda federaalk waxay kaga gol leedahay si ay cadaadis weyn u saarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda doorasho ee Farmaajo. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa xilli adag ka farxiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay taageerayso isbahaysi saddex geesood ah oo ay samaystaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Safiirka waddanka Ruushka ee Addis Ababa, Yevgeny Terekhin, ayaa sheegay in waddankiisa uu taageerayo isbahaysiga saddexda ee loogu magacdaray Xulafada Geeska. Safiirku waxa uu sheegay in qorshaha isbahaysiga uu muhiim u yahay nabadda Geeska Afrika oo ah gobol ay ku badan tahay xasilooni darrada. Yevgeny Terekhin ayaa xusay in si loo helo nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhalata Geeska Afrika ay dowladda Ruushka garab istaagayso isbahaysiga, soo dhoweynaysa hindisaha lagu dhisayo. Dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sanadkii 2018-kii ku dhawaaqay isbahaysiga Geeska Afrika oo ah mid ay ku midaysan yihiin saddexda dal, kaas oo ka shaqeynaya isdhexgalka dhaqaale iyo bulsho ee Geeska Afrika, sidoo kalena ay dalalka iska kaashanayaan ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Madaxweynayaasha Eritrea, Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowr jeer ku kulmay caasimadaha saddexda dal, iyaga oo kala saxiixday heshiisyo ay ku wada shaqeynayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Nuxurka Wararka, subscribe saar si aad u hesho wararka aan soo gelino bartani. Wararka aan soo gelino bartani.